الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا واجعلنا للمتقين إماما. بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 101aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 29aad ee Suuratu Annisaa. Waxaan ku soo jirnay ahlu kitaabkii waxyaabihii foolxumada ahaa ee ku kaceen faahfaahintoodii lasoo faahfaahinahayey, tacanudkooda iyo su-aalihii tacanudka ula yimaadeenna markii dambe laga jawaabay, khaasatan Yuhuudda. Halkaana marka waxaa laga bilaabayaa aayaddan yaa ahlalkitaabi, qeyb ahlu kitaabkii ka mid ah si khaasa in loola hadlahayo nasaaradii ahayd. Markii Yuhuuddii si khaasa iyagana loosoo faahfaahshay arrintoodii. Casharkii hore marka ambiyadan niri waa lasoo tiriyey, kii hore Nabi Ciisa ku jiray. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, ambiyadaa waxaa loo sheegay in jawaab su-aashoodii looga jawaabo iyo shubhadoodii, oo la yidhaahdo intaasoo ambiyaa horta ma rumaysan yihiin? Haa. Xujadan adiga ay kugu xujeeyeen oo ah kitaab jumlaa la imow, Nebi Muuse maahane inta kaleeto ma way la timid? Maya. Waana ay rumaysnaayeen kuwaas, marka waxba uguma duunid. Laakiin Nabi Ciise maba ay rumaysneen Yahuuddu, waa kuwii xaalkooda lasoo maray. Marka isaga waxaa loogu sheegay beriyeelitaan la beri yeelahayo, xaqiisana inuu muxuu ahaay sugan yahay lagu cadaynayo, ee kuway rumaysnaayeen buu ka mid ahaa, ma ahayn. Faqaala tacaala, Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabkii ehelkiisiiyow, oo markaas nasaaradiyay bay ka dhigantahay, laa taqluu, ha xadgudbinina oo ha ku fogaanina, fii diinikum, diinkiina fiigiisa ha ku xadgudbinina, oo waxaan diinkii ahayn ha ka aamininina intaad tidhaahdaan Nabi Ciise waa ilaah. Walaa taquuluu, ha dhihininana, calallaahi, Ilaahay korkiisa ha ku abuuraninoo ha ku dhihinina, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn oo Ilaahay inaad ka nasahdaan shariik ah baa xaq ahi, wax kale Ilaahay korkiisa ha ku dhihinina. Ee xuluul dad baa Ilaahay ku degay bini aadan ah iyo itixaad asaga Ilaahay baa marka hal mida isla noqday, taas waa iftire ee ha dhihinina. Markii laga reebay inay diinkii ku xadgudbaan oo wuxuusan ahayn kusoo daraan, waxaan xaq ahayn oo xuluul inay aaminaanna laga reebay iyo itixaad Ilaahay ku suureeyaan, baa waxaa loo sheegay markaas sidii sawaabka ahayd oo inay ay aaminaan ay ahayd. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almasiixu, Masiix Ciisaa ah, Masiixaas Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa unbuu yahay buu Ilahay yidhi. Waxaan Ilaahay rasuulkiisa ahayn Nabi Ciise ma ahan, sababtu gabar buuba ka soo jeedaayoo dhashay. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimatiis ahna weeyaan, kelimadii kun ahayd oo Ilaahay uu wuxuu abuurahayo ta'siirkeeda ku suurayn jiray buu ku abuurmay, ee aabba ma soo marin. Kelimadaasoo alqaahaa, Ilaahay uu tuuro gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryama uu gaarsiiyey oo hooyadiis Ciise ah. Wa ruuxun, iyo ruux weeyaan Nebi Ciise, Ruux mid u saaxiiba weeyaan, ruuxdaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaato, kasoo fusho, amarkiisa ku timid, oo afuufitaankii uu Jibriil afuufay oo afuufitaankaasuna Maryamo gaaray, amar Ilaahayna ku yimid baa Nabi Ciise yahay. Fa aaminuu haddaba marka saa haddaa ogaateen, bilaahi Ilaahay rumeeya, ha aaminina inuu shariik leeyahay, waladna leeyahay. Wa rusulihi, rusushiisana rumeeya oo Nebi Ciise ka mid yahay, oo ha aaminina inay rasuulnimo intay dhaafeen ilaahnimo ay ku sifoobeen, ha aamininin. Walaa taquuluu, markaa shirkigoodii khaaska haba Ilaahay taabta. Walaa taquuluu, ha dhihin inuu yidhi Ilaahay, halaaatun alaalihatu, ilaahyaalku halaaatun saddex weeye ha dhihinin. Saddexdaasoo Nebi Ciise iyo hooyadiis iyo Allah ah, saas ha dhihinina. Intahuu, reebtoonaada, qowlkaa ka reebtoonaada. Khayran waatuu, waxaad la timaadaan, khayran lakum, wax inii khayr badan oo qowlka inkaga khayr badan oo towxiid ah la imaada. Inama Allaahu, Ilaahay, ilaahun ilaahun weeye, Allahaasoo waaxidun keligiis ah. Subxaanahu sabbixuu, nazaha subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa nasaha. Aamina Ilaahay inuu ka fog yaho mustaxiil ka tahay an yakuuna, can an yakuunana ka nasaha Ilaahay inuu lahu asaga usugnaado waladun, walad inuu usugnaadana ka nasaha Ilaahay. Maxaa yeelay waxaad uga nasahaysaan uusan walad u lahayn, hadda lahu Ilaahay wuuba u sugnaaday maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardiba, Ilaahay baa iska leh oy addoomihiisi yihiin oo milkigiisa yihiin. Muxuu marka walad uga baahan yahay? Asagaa wixii dhammaaba maamulaba. Marka milki buuse u leeyahay Nabi Ciise oo waxaasuu ka mid yahay uu leeyahay, waa walad waana milki, ma iskalaan? Waa maya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, mid lagu kalsoonaado xaal uu yahay oo umuuraha khalqigiisa maamulitaanka uu maamulo Ilaahay asaga keligii ku filan. Waladka marka kaalmana ugama baahna. Aayadda marka waxaa lagu reebay quluwigii diinka lagu xadgudbo baa lagu reebay marka koobaad. Oo maxaa lagula xadgudbaa diinkii? Wax in lagu siyaadiyo aan ka mid ahayn iyo wuxuu ahaa in laga nusqaamiyo. In wax lagu siyaadiyo waxay noqotay siday yeeleen oo inay Nebi Ciise ilaah ku sheegeen ama inay ilaah ku sheegeen ama ilaahyaalo saddexa mid kamida ku sheegeen bay kula quluwiyeen. Quluwigaasu marka iyaga u khaas maahana, cid kastaa marka laga reebaya. Marka xadiid nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaarigu uu soo saarayo, Sayidunaa Cumar raawigiisa uu yahay, laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bni Maryam. Sidaa ay nasaaradu Nebi Ciise ugu xadgudubtay anigana ha igu tiiganin, ha igu fogaanina. Anugu waxaan ahay Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisa rasuulkiisaan ah. Quluwigaasu marka muxuu yahay? Nabigaa caddeeyey midkuu reebay waa in sidii nasaara quluwigay samaysay oo kale quluwi ku shabahan buu diiday, oo ah in nebiga ilaah lagu sheego, sifadaas la gaarsiiyo. Quluwigaasu laakiin sida laga yaabo in dadka qaar u suuraystaan ma yahay? Maya, ma ahan wey jawaabta duuduban. Marka dambaana insha Allah wax ka faahfaahin doonaa. Koo waxay nimankaanu marka laga sheego caqiidadooda ka mid ah haddana, walaa taquuluu halaaatun baa la yidhi, hadhihinina ilaahyaalku waa saddex. Say marka u aaminsanaayeen ilaahyaalka saddexda ay u suuraynayaan nasaaradu, xoogaa yaroo sharaxaad ay rabta insha Allah hadhow baan sheegi doonaa. Waxaa marka jidho oo rabaa in lagu baraarugo wax yar, faahfaahinteedu ha dambaysee. Marka ayagu Ilaah ay ka aamineen inuu murakab yahay oo iskorsan yahay oo daatooyin dhowra isaga yimid, sida aan arki doono, oo waxaa la yidhaahdo alxuluul iyo walitixaad, Ilaahay baa ku degay Nebi Ciise, isaga iyo isku mid bay marka noqdeen, iyo sidaa loo dhigo, iyo wax laga yaabo in kitaabaha tasawufka lagu arko oo la yidhaahdo waxdatulwujuud isma leh, isma leh labadaas.
Waxaa la yidhahdaa waxdatulwujuud oo kitaabaha tasawufka lagu arko badanaaba, jiritaankii inuu hal mida yahay, waxa keliya hoo jiraa Ilaahay ay yihiin, wujuudyaalka waxa kaleeto ay si u suuraynayaan sidaas kama wadaan, si waxay ka wadaan kaleeto macno kale ay ula jeedaan, ee macnahan kufriga ulama jeedaan. Ayana hadhow baan waxyar ka faahfaahin doona insha Allah. Lan yastankifa buu marka Ilaahay yidhi, lan yastankifa ma iska kibrinahayo buu Ilaahay yidhi Almasiixu Nabi Ciise, oo ka santaagi mahayo an yakuuna, can an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon inuu ahaado, addoonkaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaada inuu ahaado, isagaaba ku qanacsan buu Ilaahay. Nabi Ciise maqaamaadkaas uu lahaa iyo mucjizaadka Ilaahay siiyey saasay tahay, ma uusan ka santaagayn, kama kibrayn addoon Ilaahay inuu yahay kama kibrayn. Walal malaa'ikatu, asaga intaa u kaadisid, malaa'igtiina ankee kama kibrayso inay addoon Ilaahay ahaayeen malaa'igtii. Weliba waa sii kala jidhaayo almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey Ilaahay agtiisa ku dhow oo ugu karaamada badnaa malaa'igta ahaana kuma kibri hayaan ayaguna addoon Ilaahay inay yihiin. Markii Nebi Ciise uu waxyaabo qeyb ahna ka khabri jiray, waxyaabo awood kayru caadi ahna Ilaahay uu soo marsiiyey asaga oo ka muujiyey, oo ah in wax dhintay la nooleeyo, oo wax indhala la bogsiiyo, oo wax baras qaba la bogsiiyo. Labadaas sifaa waxay ayagu ka istimbaadsadeen inuu Ilaah yahay, maadaama awoodna uu leeyahay, cilmina uu qeybkii ka warhayo. Taasaa marka Ilaahay ku radiyo, wuxuu yidhi Nebi Ciise saas uu yahay addoon Ilaahay inuu yahu ku qanacsanaa. Sifaadkaa aa sheegteen oo cilmiga qeybka laga warrama ah iyo awoodda ku saabsan cid asaga ka badnayd oo malaa'ig ah, sida iyaguna Ilaah addoonnimada ugu qanacsanaya. Taasu marka noqon mayso inay addoonnimadii wax ka badan ay ku gaareen. Waman yastankif buu yidhi Ilaahay, ciddii marka iska kibrisa, ka santaagta, iskala weynaata can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa, caabudidda Ilaahay la caabudo, wayastakbir iskibriyana oo iimaankii iska kibriya, fasayaxshuruhum, kuwaas Ilaahay wuu soo jamcinayaa, wuu soo jamcin doonaa Ilaahay ilayhi xaggiisa Ilaah uu soo jamcin doonaayoo meel awaamirta Ilaahay fulitaankeeda u khaas ahe wax kale aysan ka socon. Jamiican dhammaan xaalayyihiin baa Ilaahay soo kulminahayaa oo isu keenaya, iyo dadkii kale oon mustakbiriinta ahaynba intaba Ilahay uu soo kulmay iyo wakayrahum. Saanaa marka dhacayso. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaan rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, fayuwafiihim Ilaahay wuxuu u taamyeelayaa ujuurahum ajaryaalkooda, thawaaba acmaalihim acmaashooda thawaabkooda Ilaahay u taamyeelaya. Wayasiiduhum Ilaahay waana wuxuuna u kordhinayaa markuu thawaabkoodii siiyo kadib min fadlihi ixsaankiisa iyo ziyaadadiisa Ilaahay u kordhinaya. Waxaan ilo arag oo la maqal oon laga sheekayn oo nacam. Waama aladiina kuwii miyaa istankafuu santaageen oo cibaadada Ilaahay ka santaageen oo istakbaruu iimaankii iska kibriyeen, fayucadibuhum cadaaban buu Ilaahay cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum naftoodana u heli mahayaan min duuni illaahi Ilaahay keyrkiisana xaggiisa kama helahayaan, ama Ilaahay keyrkiis xaaluu yahay weliyan mid ayaga u naxariisanahaya ma helahayaan oo tawalinahaya umuurtooda oo difaacaya, walaa nasiiran mid u heliyana heli mahayaan cadaabkaa ka nacaya. Yaa ayuha nnaasu, haddaba marka dadow, markay xujadiisaa u caddaatay baa nidahan caamka Ilaahay marka u naadiyey. Wax kaloo marka haray ma jiraane, diinkaa Nebi Maxamed qabsaduu Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha nnaasu dadkow, qad jaakum waxaa inii yimid burhaanun xujo baa inii yimid. Nebiga Maxamed baa laga wadaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mufasiriinta jumhuurtoodu saasay ku fasirayaan. Nebiga suubana marka wuxuu ahaa Burhaan, daliil yaqiin ah buu diinkan islaamka u ahaa. Sababtuu nebiga sifaadkiisa, mucaamaladiisa, muuqiisa, aqwaashiisa uu ku hadlahayo, wax kastaaba Waxa ay dadku qof ku raacaan buu meesha u sarraysa ka jooga oo ay ku rumeeyaan. Asaga dhan marka mucjizu ahaa, daliil yaqiini ah oo socda buu ahaa nabiga. Burhaankaasoo xujadaas oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Wa anzalnaa, waxaana dejinay, ilaykum, adinka xaggiinana waxaan u soo dejinay dadow, nuuran baan u soo dejinay, nuur, iftiin, nuurkaasoo mubiinan wax caddaynaya ama cad. Shay asagu naftiisana nuur ahoon qarsoonayn, wixii kalena caddaynahaya oo muujinahaya, hadday caqaa'id yihiin iyo shaki kasta iyo shubha kasta la tacaalahayo, qur-aankana waa inii soo dejinu Ilahay. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii marka muuminiinta, meeshii waxaa ku jira dadkii marka qaarna iimaan bay raacin, qaarna way ku gaaloobin, soo maahan? Saanaa soo bixin. Fa ama aladiina kuwii aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyeen, wactasamuu bihi, Ilaahayna isku ilaaliyeen oo ku kalsoonaadeen, cadaabkiisa ka magan galeen, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis fiigeedu gelin doonaa, wuu ku xaraynayaa naxariistaas oo minhu, Ilaahay ka ahaatay xaggiisa, wa fadlin, iyo ziyaado iyo ixsaankiis ah baa Ilaahay kuwaa gelin doonaa. Wayahdiihim, kuwaasna Ilaahay wuu hanuuninayaa, ilayhi, fadligaas xaggiisu u hanuuninayaa, ama ilayhi, Ilaahay xaggiisu u hanuuninaya. Marka waa ilaa diinihi, diinkiisu Ilahay hanuuninaya. Siraadan buuna ku hanuuninayaa, dariiq mustaqiiman, toosan oo diinkii islaamka ah. Sadaqa Allahu alcadiim. Yaa ahla alkitaabi, wuxuu yidhi alinjiil. Ahliga la sheegayaa horta waa injiil buu ku fasira. Kitaabkii marka muxuu noqonayaa? Waa shay khaasa baa laga wadaayo, injiil baa kitaabkii laga wadaa. Kitaabkiibuu alinjiil ku fasilay. Ehelkiina ehel khaasa bay noqonayaanoo markaa nasaaray noqonayaan. Tafsiirka u maray waa sidaas. Tafsiir kaleetana waxa weeyaan in la yidhaahdo ahlu kitaab oo dhan oo ama yuhuud ahaada ama nasaare ahaada, laa taqluu tatajaawazu lxadda, ha dhaafinina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina. Oo markaa yuhuudu Nebi Ciisay ku xadgudubtay sida nasaaraba ugu xadgudubtay, laakiin xadgudubkoodaa kala duwanaayo. Yuhuudu waxay ugu xadgudubtay, nasaara waxay ugu xadgudubtay inay yidhaahdeen weyneyntiisii intay ku xaddhaafeen ay yidhaahdeen waa ilaah ama waa ina ilaah, sida faahfaahintooda imaanayso. Yuhuuduna waxay ku xadgudubtay inay intay nusqaamiyeen ay yidhaahdeen waa ibnu zina ay yidhaahdeen, bay iyaguna kula xadgudbeen. Labadaba marka xadgudubkoodii in la nahyinahayo ilaa labadaba xadgudubka waa ka dhacay baa tafsiir kale ah. Laakiin tafsiirkanuu maray waxaa rajaxahaya waxyaabaha dambe oo soo socda oo inama almasiixu Ciisa bnu Maryama iyo walaa taquuluu halaatatun ha dhihinina iyo waxaasoo dhan waxay rajaxayaan tafsiirka hore. Markaasuu xaalku wuxuu noqonayaa qoladii hore markii ahlu yuhuudda gooni looga soo hadlay baa halkaana waxaa gooni looga hadlay nasaaradii buu markaa noqonaya. Walaa taquuluu marka markii la yidhi laa taqluu fii diinikum, su-aasha imaanaysaa waxa weeye diin bay ayagu ku sugnaayeen oo waata loo idaafeeyey. Marka macnihiis waxaa soo degdegaya diinkiina dhexdiisa waxadguduba ha kula imaanina, diinkiina ku sugnaada horta ku jooga, laakiin asaga xadgudub ka dahay. Diinkay ku sugnaayena baatil buu ahaa. Saa daraaddeed waxay leeyihiin Abu Xayaan iyo sida ay ku baraarujinayaan, waxaa laga wadaa laa taqluu fii diinikum aladii antum matluubuuna bihi, diinka laydinka rabo, ka laydinka doonahayo wey midka Ilahay ku xadgudbin. Diinka laydinka doonayaa muxuu yahay? Waa diinka islaamka. Isagaas soo gala oo xadgudbinina wey ujeedku. Ee diinkiinii haysto ha ku xadgudbinina ujeedku maaha buu yiri. Walaa taquuluu cala Allahi ila alqawla alxaqa, qowl aan xaq ahayn maahana wax kale Ilahay ku dhihin, oo min tansiihihi can ishariiki walwaladi Ilaahay laga nasaha, oo itixaadka iyo xuluulkaad aaminsan tihiin joojiya, Ilaahay ha ku dhihinina. Waxay aaminsanaayeen marka maxay yihiin? Waa la soo wadaayo walaa taquuluu halaata. Halkaa marka sida aan sheegnay quluwigaasu oo noocaas oo intii wixii lagu xadgudbo waxay ahaayeen la dhaafiyo, wuxuu marka noqonahayaa muxuu ahaaye shay ama kufri keenaya ama xaaraan keenaya, hadba nooca quluwigaas uu noqdo.
Saa darteed xadiidkan hor soo sheegnay Bukhaarigu warinaya, Sayidunaa Cumar uu kasoo saaraya xadiis dheer qayb ka mid ah, nabiga suuban waa ki yiri: "Laa tudruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam." Aniga ha igu xadgudbinina sida ay nasaaradii Nebi Ciise ugu xadgudubtay. Waa qaydan yahay saa arkaysa xadiidku. Anigu waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisaan ah ee ilaahnimo uma gudbahayo. Taas marka ha aaminina sida ay nasaaradu ay sheegtay. Markaasaan la ogolayn sidii ambiyadii kaleba loo reebay quluwi in lagu sameeyo ilaahnimo la gaarsiiyo. Hadda cid loo ogol yahay miyaa jidha? Waa maya. Nebigaygana inaan saas quluwi loogu sameeyo waa mamnuuc. Laakiin quluwigaas waxaan ahayn baa waxaa dhici ka dhah. Cid horta marka hore in lagu baraarugaa la rabaa. Hal cid islaam ah oo nebiga aan jeclayno ma jiro oo islaam sheeganayso tawxiidiisa, ciday rabaan islaam ha ka ahaadee. Qofkii nebiga ma jecla macnaheedu waxa weeye ma rumaysna. Iimaan qof leh oo nabiga jacaylkiisa ka qaaliya ma jiraan. Su-aashu marka waxa weeye, ma la kala jecel yahay? Haa, hati ma la kala jecel yahay. Nimankii nebiga suuban hor joogay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo uu Sayidunaa Cumar qisadiisii ay ka mid tahay, uu yidhi: "Naftayda waxaan ahayn baan rasuulka Ilaahay kaa jeclaa." Uu yidhi: "Ilaa iyadana iga jeclaatay iimaankaagu maya." Oo marka yidhi: "Ilaa hadda naftayda macaa waa kaa jeclaha." Oo alaana yaa Cumaru, nebigu yidhi, waa hadduu yidhi markaana xaalkii kugu taam yahay iyo iskuma mid nihin. Laakiin waxaa dhacda oo khatartu ay ku jidhaa in qof u haysto qaab loogu sharxay inuu quluwi yahay, uu isleeyahay diintaada ku lex jeclayso, qofkaana ka sajri, adiguna ha samayn, inuu qof leeyahay waa dhacda. Saa darteed dhowr miisaal aan ka sheegno quluwi ma aha nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in amdaax intii la qaado oo ashcaar la qaado oo nebiga suuban lagu ammaanahayo oo lagu hadalhayo oo la dhegeysto oo dhegta loo dhigo oo waqti dheer la geliyaa, quluwi nebiga suuban jacaylkiisii la xad dhaafinhaya maaha, ee waa midkii saxda ahay oo la rabay. Masalanba waxaad fiirisaa kitaabaha ku alifan oo aathaarta ah oo axaadiista ah oo nebiga suuban ku alifsan dalaa'ilu nubuwaha, sida dalaa'ilu nubuwaha juuska u dambeeyo bal fiiri, oo uu Sayidunaa Cabaas nebiga hortiisa intuu nebigu weliba ka dalbay abyaad ammaana uu ka qaadayo nebiga suuban uu ku ammaanayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaad dhegeysataa qisadii uu soo saaray Ibnulmubaarak, uu soo saaray kitaabkiisa Azuhdi layra ku soo saaray. Imaamu Qurdubana tafsiirka uu ku sheegay suuratu Shucaraa aayadda ugu dambeysa, washucaraau yatabicuhum alqaawun. Aharkaasu wuxuu ahaa Sayidunaa Cumar radiallaahu canhu baa habeen buu baxay asagoo magaalada waardiyeynaya oo soo wareegayo, kontarool soo sameynaya. Wuxuu arkay fara'aa misbaaxan, waa jusga wuxuu kusoo guurinayaa 16aad safxada 87aad, daabacadan Alrisaalat Alcaalamiya madbacadda Imaam Ibnu Mubaarak baana soo saaray kitaabkiisa Zuhdi le kusoo saaraya qisada waliba iyana intaan ka kaamilsan. Marka Sayidina Cumar isagoo markaas magaalada kontaroolaya wuxuu arkay misbaaxan fii beytin, faynuus shidan buu guri ku dhex arkay. Waidaa cajuuzun tanfishu suufan, markiiba duq baa waxay suufkeed ah bay markaas ay rabta inay samaysato bay beerka ka bixinaysaa oo habaysanaysaa. Waxayna leedahay abyaadan, Ilaahay ha u naxariiso, abyaadan cid aan ka barto waxaa igu horeysay Sheekh Cabdinuur Macalin Xamuud raxmatullahi tacaala caleyh. Calaa Muxamadin salaatu labraar sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bukan bilasxaar yaa laytanii walmanaaya adwaar hal yajmacunii wa xabiibiya daar. Waxay leedahay calaa Muxamadin salaatu labraar ha ahaato naxariista dadka baariyaalkaa salligoodu, sallaa calayhi dayibuna alakhyaar, kuwa khayrka lahu wanaagsan baa nebiga suuban ku salliyay tiri ama ha ku saliyo. Qad kunta, nebigay la khidaabaysaa, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar ama bakaa'an sida riwaayooyin yihiin, mid aada u taagnaan badan habeenkii oo aroorihii ooye baad ahayd bay tiri, oohin badan.
Yaa layta shicri, allow see ku ogaadaabay tiri, walmanaayaa adwaaru, geeriyaalku waa iska xaala xaalad eh, hadba mar bay timaadaaye, qofba mar eh. Hal tajmacunii wa xabiibiya daaru, aniga iyo kii aan jeclaayo nebiga ahaa daarabayo mana kulmin doontaa bay tiri. Daar ma isu kaaya keeni doontaa aniga iyo asaga? Sayidina Cumar marka muxuu sameeyey? Gabadhaas maxay samaynaysaa? Abyaad bay qaadaysay nabiga suuban ay ku ammaanayso, kusalligiisa iyo hadalhayntiisa, qaabkay rabtaa u hadalhayso. Sayidina Cumar fajalasa Cumaru yabki, markaasuu fadhiistay isagoo ooyaya. Riwaayada waxay ahayd tamaamkeedu, Sayidina Cumar markuu muddo ooyahayey, hayadana hawsheeda iska wadatay buu guriga ku garaaca. Yaa tahay tiri? Cumar buu yidhi. Aniga Cumar maxaa isaga kaayi jira? Maxaase xilligan keenay? Wax dhibaataa ma jiraane, iga fur buu yidhi. Way ka furtay. Abyaadii igu soo celi buu yidhi. Wuu igu soo celisay. Wuxuu yidhi anigana ila wadaaji. Markaase Ilaahay dambi dhaaf u weydiisay, markaasuu ka tegay. Riwaayooyinka qaarkood asagoo meeshii fadhiyo ooyaya baa subxigii lagu aadaamay. In marka waqti dheer la geliyo nebiga abyaad lagu qaamaanayo ama la dhegeysto waqti la geliyo, quluwi marka ha u qaadan. Qof baa laga yaabaa asagoo jeclo diineed ka wato inuu waxaa quluwi moodo. Quluwi marka waxaas maaha. Waxaa laga yaabaa inaa quluwi u qaadatid qof salli nebiga iska daldalaya oo aad tiraahdi war hadda intaadan yar ku sallisid hawl qabso. Quluwi maahan oo waxaad og tahay xadiidkii Ubay bnu Kacabin uu soo saarayey Imaamu Tirmidi, Imaam Albayhaqi Shucabul Iimaan ku soo saarayey, oo uu yidhi aakhirka markii nabiga sheeko badan oo dhex martay uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, salligaygu salaadaydoo dhan, ducadeydoo dhan rasuulka ilaadaan ku yeelaya oo salligaagan ka dhigaya. Markaa nabiga suubana ku yidhi waana lagu dambi dhaafin, wixii murug ahna waa lagaa kaafinaya. Cid marka salliga ilaahay caawo dhan nabiga kusoo jeedaa quluwi maaha, waa inay saa ogaatid. Waxaa laga yaabaa arrintaasu aad bayna u dhacdaa in laguu baro quluwi lagaaga dhigay oo aad jacayl nabigaba ka wadid. Qof dhahahaya wax kastoo nicmo ah oo ilaahayna siiyey nebiga ilaahay sabab uga dhigay, isagaa noogu sabab ahaa, isagaa ilaahay noo soo mariyey, inaad tira haa war waa shirki, waxaas ma ahan quluwi. Aan fiirino kitaabkan Al-Umka la yidhaahdo oo Imaamu Shaafici uu alifay raximahu llahu tacaala, oo Imaamu Shaafici aan laysu sheegaynin. Kitaabka Umka qaabka uu alifan yahay waa qaab uun radi ah iyo jawaabo masaa'ilu ka jawaab. Kitaabka dhan saas uu alifan yahay. Saa daraadeed dariiqu baxhigiisa iyo qaabku imaamku u ijtihaadana kitaabka bilowgiisuu ku xusaa, waana bilowgu waa inta lagu magacaabo Arisaala kitaabka la yidhahdo weeyaan, oo usuul fiqiga ku alifan, waa Umka awaaishiisa weeyaan. Safxadda marka shanaad oo bilowga kitaabka ah, waana daarta Daaru Ibnu Xasmi, baa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici fiiri, wuxuu markuu waday buu wuxuu yidhi fasala allahu calaa nabiyina Muxamadin buu yidhi, kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alqaafiluun, wasala allahu calayhi fi lawaliina waalaakhiriina afdala waakthara waazkaa maa sallaa calaa axadin min khalqih, wazakaana waiyaakum bisalaati calayhi afdala maa zakaa axada min ummatihi bisalaatihi calayhi, wasalaamu calayhi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wajazaahu allahu cana afdala maa jazaa mursalan canman ursila ilayhi, fainahu buu nebigu marka anqadanaa ilaahay, fainahu ilaahay anqadanaa bihi min alhalakati buu halaag buu nebiga nooga badbaashay, wajacalanaa fii khayri ummatin ukhrija linnaas daa'iniina bidiinihi aladii irtadaa wastafaa bihi malaa'ikatahu, waman ancama calayhi min khalqihi falam tumsi. Halkaa wey waxaan ka rabaa, falam tumsi binaa nicmatun, wax nicmaa anaga naguma sugnaan, amsaadii bimacnaa saalada ahayd, nicmadaasoo daharad muuqata buu yiri, walaa badanad iyo nicmo qarsoon midna anaga naguma sugna, nicmadaasoo nilnaa bihaa aan ku gaarnay xada nasiib, nasiibkaasoo fii diinin wa dunya, adduunye iyo diinba ku sugan, aw dufica binaa, ama nicmadaasoo nala kaga difaacay bihaa cannaa makruuhun, shay la dhibsado nala kaga difaacay fiihimaa diin iyo adduunyaba, iyo wa fii waaxidin minhumaa, iyo midkood diin keliya ama adduunye keliya dhib noogu sugnaan lahaa, nicmo nooga nala kaga difaacay ama aan ku gaarnay nooguma sugna annaga, ilaa haddii kale wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama sababuhaa bi, imaam Nebi Maxamed baa sabab u ah nicmadaas bi.
Ilaahay say rabta, ama diin ha ahaato ama adduunye ha ahaato, mid muuqata ha ahaato, mid qarsoon ha ahaato. Alqaa'idu ilaa khayriha walhaadiyi ilaa rushdiha addaa'idu can alhalakati wamawaaridi suu'i fi khilaafi Rushdi, almunabihu lilasbaabi alatii tuuridu alhalakata, alqaa'imu binnasiixati fi lirshaadi walindaari fiiha. Fasala allahu calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallaa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inahu xamiidu majiid. Wax kastoo marka nicmaana soo mara diin iyo adduunyo, wax kastoo dhib ahoo Ilaahay naga difaacay diin iyo adduunyo, Nebi Maxamed baa u sabab ah, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay. Quluwi marka waxyaabahaasoo dhan ma ahan. Waxa quluwiga ah marka maxay noqdeen? Waa inaan sidii nasaara ay yeeshoo kale, nebigaaba noo sharxay, inaan ugu xadgudubno, Ilaah ku sheegno ama ina Ilaah ku sheegno ama awoodda Ilaahay inuu leeyahay ku sheegno ama uu wax ka leeyahay. Intaas wey wax shirki keenaysa wixii lamidka. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. Markaasuu Ilaahay yidhi, Masiix waa taan ur soo marnay, waa midkii dadka masaxahayey oo lagu raysanayey. Ciise bnu Maryama ku bayaani, ibnu Maryama Ciisaadii ka sifay, rasuulullahi khabarka dhig, waa Ilaahay rasuulkiisa, sida rususha kale buu Ilahay rasuulkiisa. Wa kalimatuhu alqaahaa awsalahaa ilaa Maryama. Kelima Ilaahay ku sheegay. Hadda kelima waa qowl iyo wax la dhaho. Masalan aan ka soo qaadno, nebiguna kelima ma ahayne qof buu ahaa. Marka kelimuu ku abuurmay oo ku samaysmay oo kun ah, ciduna wixii ay ku samaysanto oo sababteeda ah baa lagu magacaaba. Macnihi waa saas. Kalimatu ay annahu inahu takawana bikalimatii buu ku samaysmay, wa amrihi, Ilaahay amarkiisa, aladii huwa kun ahaa, min gayri waasidati, oo macidan ku samaysmin baa la arkaa makhluuqa dhan. Wixii Ilaahay samaynayo o dhan soo lama lahayn. Inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun aan ku leenahay. Maya, asaga waxaa loogu magacaabay min gayri waasidati abin walaa nudfa, mani iyo aabba sii maritaankiisa iyo midna ma ahayn isaga abuuritaankiisu. Wa ruuxun aaraabaa ku jidha kelimadaasoo ayduu ruuxin bi ruux buu saxiix mudaaf lasoo qato, ruuxdaasoo minhu ilaah xaggiis ka ahaatay. Marka ruux buu leeyahay, haye, haddana ruuxdaas Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Cid aan marka ruux lahayn oo hadda la abuuray ma jirinin, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ahayna ma jirinin. Sababtu marka maxay tahay? Wuxuu yidhi marka udiifa ruuxaas baa ilayhi tacaala, Ilaahay baa loo idaafeeyey, tashriifan oo waa loo tiiriyo, minhu baa liya tashriifan sharifitaan, lahu Ciise la sharifahayo, Nabi Ciise la sharifahayo daraaddeed, sidii Baytullah iyo naaqatullah. Markii lala yaabo maxaa la yidhaha? Waxa haadihi nicmatun min Allah, waa nicmo xag Ilahay ka timi, waa weynta had ka wadaa soo maha. Tankiirka la nakireeyeyna, ruuxuntaa la nakireeyana waxay tusinaysaa tacdiim oo ruux oo shariifo ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Walaysa kamaa zacamtum, saa sheegateen, ibnallaahi ma ahan, ibna Ilaahay ow ilaahan ma ahan oo macahu Ilaahay maciise ahaadoo laba isku yihiin, ow thalitha thalaathatin ama saddex mid kamida maaha. Lianna da ruuxu ilaa mid ruuxu saaxiibuhu, ruuxdaa murakabun waa mid la iskorsiiyey oo ruux iyo jasad iyo waxaa isaga yimid. Walilaahuna munazahun can tarkiib, Ilaahayna tarkiib laga nasah iyo iskorsiin wax isaga yimaado. Wa can nisbati lmurakabi, shay murakab ah in ilayhi Ilaahay loo nisbeeyo, waa ina Ilaahay la yidhahdana ayana waa ka nasahan yahay. Halkaa waxaa la sheeguu yidhi xukiya sadarka ugu horeeya xaashiyada ana dabiiban xaadiqan, dhaktar aada wax u yaqaan ahaayoo nasraaniyan ahaabaa jaaca lirashiidi u yimid. Fanaadara, waxay wax isla fiiriyeen oo munaadaroodeen Caliya bna Alxusein Alwaaqidiya, shiikhaas la yidhaahdo, daata yowmin. Faqaala lahu, nasaarigii baa wuxuu shiikhii ku yidhi: ina fii kitaabikum maa yadullu calaa ana Ciisa juz'un min Allah, inuu Ciise cad Ilaahay qeyb ka mida yahay, Ilaahay murakab yahay, Ciisena qeyb ka mida yahay, wax tusinaya kitaabkiina ku jira Qur-aanka. Watalaa, wuxuuna akhriyay haadihi alaayata buu akhriyay oo ah waruuxun weeyo minhu, intuu mintii tabciid ka dhigay, minhu Ilaahay ka mid ah, qaar ka mid ah. Ibtidaanna mintii ku fasirno, ruuxoo minhu Ilaahay xaggiisa ka timid oo amarkiisa ku timid, ibtidaan ka dhigna mintii.
Faqara'a lahu lwaaqidiyu baa wuxuu akhriyey wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican baa Ilahay inii sakhira minhu, Ilahay xaggiisa xaalay ka ah, minhu baa taas ba la yidhi. Faqaala Waaqidi wuxuu yidhi: idan yalzam, haddaba waxaa imaanaya an takuuna jamiicu tilka alashyaai, waxaasoo dhan waxa samaadka ku jira iyo ardada ku jira, haddaa minta saad ku wadi laga dhigo, juz-an minhu subxaanahu, cad Ilahay kamida kulligood inay wada yihiin. Fanqadaca nasraaniyu, nasraanigii sidii buu ku go'o, doodii uga xirantay. Wa aslama, waana islaamay. Wa farixa rashiidu, boqorkiina faraxan shadiidan buu farxo. Wa acdaa lilwaaqidiyi, wuxuu siiyey silatan faakhiratan, hadiyad aad u saraysuu siiyey. Markaasuu wuxuu alifay baa la yidhi sheekhaasu kitaab la yidhahdo Annadaa'ir, kitaab la yidhahdo aad u faa'iido badan buu alifay arrintaas sababteed. Faaaminuu billaahi warusulihi walaa taquuluu halaaatun. Halaathatuntii marka sidee baa loo wajahahayaa? Waataa godana mubtadaan soo qadarayna. Mubtadahaas maxaan ku soo qadaraynaa oon ka dhigaynaa halkaas? Marka waxaan u baahanaynaa nimanka caqiidada inaan qeexno, wax uun ka tacriifsano, ka tilmaamo. Ilaa khabarkaan soo qadaraynaa, mubtadaan soo qadaraynaa wuxuu ku xiran yahay waxay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeenoo waaqic ahaabaana Qur-aanku ilaa waa waxyi xaqihe buu ka hadlahay. Culummada marka qaarkood oo mufasirkan uu ka mid yahay, salaasada wuxuu ku fasiray Allah iyo Ciisa iyo Ummu, hooyadiis, oo markaa wuxuu warku noqonayaa saddex ilaah inay yihiin bay aaminsanaayeen. Waxaana sidaa kuu muujinaysa suuradda Maa'ida aakhirkeeda aayadaha ku imaanahayo, Nebi Ciise wa anta qulta linnaas markuu Ilaahay leeyahay ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga hooyadayba laba ilaah naga dhigta miyaa dadka ku tiri? Waa dacwo ilaa timid oo isagii la weydiinayo. Marka inay aaminsanaayeen inay Ciisana ilaah ahaa, hooyadiisna ilaah ahaa, Allahna ubakaadi ilaah yahay, saddex ay aaminsanaayeen, saasuu warka ku socda. Saas markii la dhaho waxaa lagu soo qadarayaa alaalihatu walaa taquuluu, ha dhihinina alaalihatu ilaahayaaluhu talaatatun, saddex weeyaan ha dhihinina, oo markaa taqdiirka noqonaya. Haddii marka su-aashu waxa weeyaan dad nasaaro ah oo maanta joogo sidaas aaminsan ma jiraan? Nasaare waxaa lagu ogyahay inta anagu aan maqlo nin anu madhabkooda daraaseeye maayo. Horta in la daraaseeye waa loo baahan yahay, waa laisku taas waa ku baraarujinaya. Laakiin sida hadda laga yaqaano, Ciisa waa ilaah waa dhahan, sax waa yidhahda, waa ibnullah waa dhahan. Markaas laakiin Maryamo bay ilaah ku sheegaan xilligan ma jidha? Xilligan Maryamo ilaah ku sheegaya ma ay jidhaa? Waxay culimmadu leeyihiin horta ma jidho markaan xilligan ma dhahan. Marka hadalkaasa saddex ilaah oo midu Maryamo ay tahay, laba sibay jawaabtoodu noqonaysa, maadaama aan hubno inuu xaq yaho yaqiin yahay. Markaas ilaa inay ilaah ka dhiganahayaan Qur-aankaaba meel ku sheegay. In culummada qaarkood waxay yidhaahdeen, Fakhrudiin Raazi uu ka mid yahay, waa laazim hadalkoodii, sariixa maahane hadalkooduu ka laazimaya. Laakiin laazimku hadduu bayin yaho, iska cad yahay, qofka waa loo tiiriya, maadaama ay leeyihiin ilaahii Nabi Ciise waa ilaah ayadaana dhashay ay leeyihiin, waa laazim. Culummada qaarna waxay leeyihiin waa madhab horoo jiri jiray aaminsanaayeen, laakiin hadda aan jirin xilligan u diraasay. Sida Cusayrba Qur-aankii muxuu leeyahay? Waqaalat alyahuudu Cusayr bnullah bay yidhaahdeen. Ma waa shaki ka jira inay dheheen? Maya. Yahuudda maanta haddaa ku wareegtid cid Cusayrka aan kee taqaana waa ku yartaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, taariikh haddaad baartaan aad heli kardhaan, xilli dhexe cismaan dhexaa waxaa dhacay wax kuwaana aathaarta baara waxay qodahayaan ayagoo inkiri jireen Cusayr nin la yidhaahdo ibnullah yahuud u taqaanay ma jiraan bay dhihi jireen. Marka intii la baara aathaar hore yuhuud oo waxaa la helay Cusayr ibnullah ay ku qoran tahay, waa xilli dhexe la helay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha xaqaa'iqa soo baxay. Marka saasoo kale inay tahay waa dhacdaa markii taqdiirka lagu fasiro. Haddii kaleeto waxay horta maanta aaminsan yihiin ayagu madhabkooda ma sharxi karo, laakiin suuro guud wax yar baan ka wadaa in la bartaa waa muhiim, si waxoodaas qofka yacni tacaamulkooda lagu imtixaanaa inuu la socdaa muhiim weeyaan. Halna waa ku baraarujinayaa madhabkooda ayaga laftooda ma yaqaanaan. Maxaan ka wadaa ayaga laftooda ma yaqaanaan? Aaraada Nabi Ciise ay ka aaminsan yihiin ma sharxi karaan, hal shayna isagama waafaqsana. Saa Ilaahay waa waaxid say u diidaan ma yaqaanaan, Nabi Ciisena say uga reebaan ma yaqaanaan, si marka macquula ma heli karaan. Saa daraaddeed dadka ayaga ka soo islaamaa.
Shayga cuqdada ku ahoy liqi waayaan oo gunida ku uhu waa arrinta Ciise sida loogu jiro Nabi Ciise. Xalkeedana Qur-aanka unbaa loogu imaanaya, waa addoon Ilaahay, warkiiba waa dhammaaday, addoon Ilaahay wey. Waxaan la koray midda ayaga dhanba cuqdada ku ahoy kusoo islaamaan kuwooda waxbaara waaba intaasba. Marka in wixii si fiican loo sharxi karo oo aan muxuu ahaayey sharxaad laga waaqiciya laga bixin kara maba aha marka horeba. Saa darteed bay culummada waxay yidhaahdeen sida Fakhrudiin Uraazi iyo ma haddaad 11 ninoo wada dhalatay oo nasaara u timaadid oo tiraahda caqiidada sharax, midba 11 qol bay ku sheegay, midba sibuu ku sheegay, ilaa wax meel midaysan ma yaalan. Marka waxay leeyihiin baa ka mid a hadalka ay muuqaalka un ka muuqda hadaladooda, Ilaahay waa daatadiisu waa mid, laakiin wuxuu leeyahay aqaaniim. Aqaaniimtu waa sifaad inay ka cabiraan ama ajzaa ka cabiraanba waa dhacdaa. Aqaaniim saddexa buu leeyahay oo maxay tahay? Waa wujuud, jiritaanka kow, waa cilmi iyo aruux alqudus. Saddexaasuu ka kooban yahay. Wujuudka waxay ka cabiraan mar al ab bay ka cabiraan, kelimadana mar waxay ka cabiraan alibnu, ruuxulqudusna waa ruuxulqudus bay markasta leeyihiin. Saddexdaa uqnuumo Nebi Ciise keebuu yahay? Waa kelimadii oo naasuutnimo, bini aadamnimo iyo laahuutnimo, ilaahnima ku jidha. Markii la dilay dhinac sifo ilaahnimaa ka leeyahay oo waa ka wax samaynahaya, dhinacna sifa naasuutnimo bini aadamnimo ka leeyahay oo waa ka xanuunsanaya oo la dilahayo wax lagu sameynaya, waxaa khuraafaadka. Haddii marka saas iyo wax ka agdhow waana yeeli sharaxaadeeda si fiican ma garanayo, haddii lagu fasiro taqdiirku muxuu noqonayaa aayaddu? Taas waa mid hadda waaqici ay aaminsan yihiin. Wuxuu noqonayaa walaa taquuluu, ha dhihinina, Allaahu Ilaahay halaaatun, saddex qaybood weeye ha dhihinina buu markaas soo baxaya. Saddex aqaaniim ah oo daatooyinkaa sifaadka aan kala sheegnay ah oo qaarkood leeyihiin markaa intay iskhilaafaan qaarkood leeyihiin saddexduba waa saddex kala mustaqil ah, maya waa saddex aan kala tegin, waa waxaas la akhrinahayo ha dhihinina noqonaya. Waxaa kaloo marka la rabaa in lagu baraarugo culummada hore mufasiriintaahu nasaarada markay qaybinayaan qaybooyin saddex ay ka dhigaan. Qolo waxay leeyihiin Yacquubiyo baa la yidhahdaa, qolona waxaa la yidhaahdaa Nastuuriyo, alnastuuriya, qolona waxaa la yidhaahdaa almalkaaniya baa la yidhahdaa. Saddexdaa qaybood bay ka dhigayaan. Saddexdaa qaybood baa qolona saas tiri, qolona saas tiri, qolona saas tiri bay ku sharxayaan. Saddexdii qaybood haddeer maxaa ka jira nasaarooyinka jira mucdamkooda u waaweyn? Kuwan Katoliga la leeyahay, kuwan la leeyahay magacaana karinoo muxuu ahaa ardoct wax saas ah la leeyahay, oo kuwaana ay ka mid yihiin Itoobiyaanka ah qaarkood, ay ka mid yihiin Ruushka, ay ka mid yihiin qoladan la yidhaahdo muxuu ahay Giriiga, kuwaas oo kaleeto. Kuwan Katoliga ah waa Faransiiska ayaa ka mid ah iyo kuwan la yidhaahdo intaan ka garanahayo Talyaaniga. Kuwa Burustanti la leeyahay, magaca inaan qalda baa laga yaabaa, magacyaalka ajnabiga cajamiga oo Maraykanku ka mid yahay. Saddexdaa qaybood dhihi mayse saddexdii qolaan kala waafajinaya, saddexdii qolo gooni uma kala waafaqsana. Wixii hore intay iska baabi'een baa madaahib hadda cusub weeyaan kuwaan. Ee saddexdii horaasaa kala ah oon tartiibtoodii kala waafajinaya ma aha. Intahuu can dalika waatuu khayran lakum minhu, waxaan kaga khayr badan waa tawxiid. Inama Allahu ilaahun waaxidun tanziihan lahu subxaanahu tanziihan nazihuuhu, Ilaahay nazaha tanziihan lahu nazahitaan can an yakuuna ama usabixuhu subxaanahu nasahnaantiisa nasahaya an yakuuna lahu waladu lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard khalqan wa milkan, walmilkiyatu milkinimadiina tunaafi lbunuwata, ibninimadii bay marka anfinaysaa. Isagaaba milki u ah, muxuuba ibni u noqdaa? Ibnigii haddana mushaabahu waalidkiis buu shabahaa, Ilaahayna tashbiih male. Ibnigii baahi baa loogu baahdaa. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baana wakiil ku filan oo khalqigiisa inuu maamulo ku filane, ciduu kaalma Ilaahay ka rabaa ma jiro. Wakiilantiisaana waa lagu fasiraa tafsiirka hore roone shahiidan calaa daalika, midkaa ka markhaati furaya inuu san Ilaahay keligiis yahay. Waxaa marka haray oon waxaan la yidhaahdo aan rabnay inaan ku baraarujino xuluulka iyo itixaadkaas ay nimankaa laga sheegay oo kufriga ah.
Iyo waxaan soo niri waxa la yidhahdo waxdatulwujuud oo suufiyada laga sheegaa isku mid ma ahan. Isku mid ma yihiin mise ma ahan? Maya. Haddii uu jiro waxdatulwujuud ay suufiyada qaarkood aaminsan yihiin, say u dhigahayaana sidaa nasaaradoo kaleeta ay tahay, hadda inay kufri tahay la isweydiin maayo. Laakiin waxdatulwujuudka laga sheega suufiyada kuwooda muxaqiqiintaana laga sheega saas ma ahan. Masalan ba xikamka oo kaleeto, Xikam ibnu Cadaa'ilah markii waa kii ka mid ahaa jumlooyinkiisa inuu hadal ah macnihiisu yahay: waxaan la yaabayaa qof shay arkay oo hortiisa Ilaahay arki waayey oo maciisa Ilaahay arki waayey. Mithaal, yacni wax kastoo la arko waxaad aragtay waa Ilaahay miyay ka wadaan oo waxaana iyo Ilaahay baa isku dhex jira? Maya, muraadkoodu saas maaha. Ee muraadkoodu waxa weeyaan wujuudka xaqiiqiga ah oo daatiga ah oo waajibka ah oo aan cadam aqbalaynin, wax baahiyana oo aan cid kaleeto u baahnayn, meel kalena aan uga imaan, Ilaahay keliya iskale. Waxa kaloo dhanna wujuudkoodu waa wujuud jaa'is ah ee xaqiiqiya aan ahayn oo daatiya aan ahayn, Ilaahay jirsiintiisa uu jirsiiye abuuritaankiisa ku yimid. Wax ay marka wujuudka daatiga Ilaahay loo fiiriyo, waxa kaloo dhan waxay yihiin lama arko, waa markii xaqiiq ahaan loo eego. Saa daraaddeeda wixii jiraahood aragtidba waa inaad Ilaahay ku xusuusatid, Ilaahay waa inaad ku xusuusatid oo asagii aad ku xusuusatid. Hadal macnihiisu saas yahay wey ayaga muraadkooda. Ee ma ahan wax kastoo jirood aragtid waa Ilaahay oo derbigan waa Ilaah oo kana waa Ilaah, wujuud kale waa buusa jirin. Taas xuluulkii bay noqonaysaa. Muraadkoodu saas maaha. Laakiin ayagaaba meelo sharxa leh, waa ka si fiican uga hadla kitaabkiisana Dabaqaatu Shaaficiyada ah, Imaamu Taajudiin Subki, juska weliba muxuu ahay koobaad, saas inuu ahaa baan filaya. Waa ka si fiican uga hadlaya, ku faahfaahinahaya iyo kitaabahoodaas looga hadlahayo. Culamo badanoo way ka hadlaan markay caqaa'idka ka hadlahayaan waxdaaniyada Ilaahay, masaladaas way soo qaadaan. Ujeedkooda waa unsaa si guud haddaan u suurayno. Wakafaa billaahi wakiilan. Lan yastankifa, yatakabara buu yastankifadii ku fasira. Lan yastankifa almasiixu waa istinaafun, hadal bilowdo, muqarirun limaa sabaqa, wixii soo hormaray sharxahaya oo min atanziihi. Walistinkaafuna waa alanafatu, santaagidda kibirka, iyo watarafucu mina kaftu, iskoryeelidda, mina kaftu damca uu ka ahaaday, idaa naxayta, haddaad ilinta, can wejhi, wejika aad ka fogeysadoo, bil usbuci, farac isaga fogeysadoo ilinta isaga tirtid, saas weeye. Lan yanafa walan yatarafaca almasiix. Lan yastankifa yanafa almasiixu aladii zacamtum anahu ilaahun, inay yahay aa sheegateen, can an yakuuna cabdan lilaahi, inuu yahay ma ka kibrayo. Wala almalaa'ikatu, oo waxaa la yidhi asbaab kalena waa loo sheegay aayadda oo wafdigii Najraan oo suuradda Aala Cimraan bilowgeeda lagu soo sheegayey baa nebiga suuban waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi: innaka yaa Muxamedu taciibu saaxibanaa, saaxiibkaygaad ceebaynaysa, wax ka sheegaysaa. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: saaxiibkiinu waa kuma? Wuu soo gaabshay. Markaasay yidhahdeen: waa Ciisa. Oo maxaan iri? Fataquulu bay yidhi, marka waxaa leedahay innahu Cabdullah, waa adoon Ilaahay baad leedahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inahu laysa bicaarin, ceeb maahan, calaa Ciisa an yakuuna cabdan lilah, inuu addoon Ilaahay u noqdo Nebi Ciise ceeb kuma ahan buu yidhi. Aayaddu markaasay soo deganto: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaahi wala almalaa'ikatu almuqarabuuna cinda Allah, malaa'igta muqarabiinta, yacni kuwa ugu fadli badan, Jibriil iyo kulligood, laa yastankifuuna an yakuunuu can an yakuunuu cabiidan, inay iyaguna addooma noqdaan ma iska kibrinayaan. Wahada min axsan alistidraad bi qowlkan Ilaahay uu yidhi walal malaa'ikatu lagu soo daray ilaa meesha malaa'ig miyaa warkeed la isku haye? Maya, Nebi Ciise warkiis baa la isku hayay, munaasabaa loo keensada. Min axsan alistidraadi, raacsiinta shayga shay munaasaba loo raacsiiyo ka ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Dukira, waxaana loo sheegay, liraddi, radin daraaddeed baa qowlkan loo sheegay, calaa man la radinayo, zacama, sheegtay, annahaa malaa'igtu aalihatun, inay tahay ilaahyaal, aw banaatullah, ama gabdho Ilaahay dhala ay yihiin. Kamaa sidii rudda loo radiyeyba, bimaa loogu radiyey qowlkii qablahu kan ka horreeyey oo lan yastankifa almasiixu ahaa, cala nasaara, nasaaradii sidii loogu dul radiyey, nasaaradii azaacimiina sheeganayeen, daalika kaasna sheeganayeen.
Oo inuu Nebi Ciise ilaah yahay. Nasaaradii almaqsuudu khitaabuhum, khitaabkooda ayaga loo qastahayey, kuwaasaa warkooda loo qastahayey, waxay ku kaceen qoladii ku kacdoo kalena lagu radiyey. Qaabkay marka jawaabtooda uga mid tahay waxa weeyaan hadalkiisii marka wuxuu ka dhiga tafsiirku hadda uu maray Jalaalku, ayagii qoladii nasaarada ahayd intaanu radi uma ahan walal malaa'ikatu lmuqarabuuna, qolo kalea loo radinayaa, laakiin qolada kale iyo ayaga maadaama munaasaba ka dhaxayso ay ilaah ku sheegeen cid aan makhluuq ah baa muxuu ahaayey saasaa loo sheegay ee ayagii baa lagu radinayaa warkooda, warkiisu markaa noqon maayo, waa qolo kale wax lagu radinaya. Tafsiirka marka taa ka fiican waxa weeyaan siduu Fakrigu ku baraarujinayo in la yiraahdo ayagii laftoodaa lagu radinaya. Qaabka loogu radinahayaana waa qaabkii marka horeeto aan qaar ka soo sheegnay oo ahaa in Nebi Ciise malaa'igtu waxa aad yacni sababta aad ku keenteen Nebi Ciise waa ilaah oo ah inuu qeyb iyo cilmi ka sheegay iyo inuu dad nooleeyo awood ah, malaa'igta intaba ka badisa kana awood badan. Oo Jibriil waa kii la yiri magaalooyin dhanbu hal garab ah ku rog ayaga dhan ka cilmi badan oo qeybkii iyo waxyigii asagaaba Jibriil keenayey. Saasoy tahay kuwa marka ayaga uga Nebi Ciise ka sii daran awoodda aa sheegteen iyo cilmiga qeybka uga sii daranba addoonnimadii ayaguba ma diidane, arrintii marka unoqonaysa halkan. Marka Zamakhshari wuxuu leeyahay iyo Ibnu Cadiye iyo niman baa waxay yidhaahdeen mufasiriinta ka mid ah waxaa laga qaadanayaa ilaa waa lagu mubaalaqooda soo maha. Markii la yidhi Nebi Ciisena addoonnimo Ilaahay ma diidana, bal asaga u kaadiya kuwa kasii sitaana ma diidana, soo warkii u ekaan mahayo. Hadduu qofku yidhaahdo midkan la yidhaahdo adiga aniga ima dili kadhid, uu ku aad tiraahdo adiga bal u kaadiye macaa kii ku dhalana waa dilhaya, warkii muxuu u socda? Yani mid kaasii sita soo noqon mahaya warkii. Waxaa marka laga qaadanayaa malaa'igtu ambiyada ka fadli badan tahay, ra'yi saas uu qabaa sheekhaas. Hadda inay malaa'igtu ambiyada ka fadli badan tahay istinbaad horta ma lagu soo saari karaa? Waa in samci daliil samciya la helo, wixii waa wax caqli ku saabsan maaha, waa wax samci marka. Laakiin meeshan un laga qaadan maayo, taas laga qaadan maayo. Waxaan looga qaadanayn meel maxalu nisaac oo meel laysku haystay baa malaa'igta loo soo qaatay oo ahaa Nebi Ciise wuxuu ilaah ku noqday qudre iyo cilmi buu leeyahay ay yidhaahdeen nimanka. War qudradii cilmigaas qaybta yaroo maxduudka ah oo Ilaahay leeyahay laakiin asaga laga muujiyey haddii ay keenayso ilaahnimo iyo addoonnimada in la dhaafo kuwii intaasba asaga uga badnaa, waa intaa keliya waxa laga hadlay, intaasba kuwii uga badnaa maa u keento baana warkii u socdaa. Marka meeshaan yani meel laga qaadan kara maaha wey waxay ku baraarujinayaan. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiican fi laakhira. Waa lasoo kulminayaa, kuwee lasoo kulminayaa? Waa kuwii cibaadada Ilahay ka kibriyey. Markii la tafsiirinayana maxaa la sheegay? Kuwii muuminiinta ahaana waa xagga, kuwii kalentana waa xagga la yiri. Waaba kuwii iskibriyey muuminiintu halkay uga yimaadeen. Saa daraaddeeda tafsiilka dambaa wuxuuna tusinahayaa ijmaalka hore in wax kaloo meesha ku jira ay jiraan, oo waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ayaga iyo wakayrahum iyo keyrkoodba Ilahay wuu soo kulminaya ilayhi jamiican. Faama aladiina, markaasay faahfaahintu imaanka dhah meesha qabanaysaa. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuurahum sawaaba acmaalihim wayaziiduhum min fadlihi, wuxuu uga ziyaadinayaa maa laa caynun ra'ad, waxaan ilu arag, walaa udunun samicad, dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, bini aadan qalbigiisna kusoo dhicin, oo sawaabkii jannada ah baa loo ziyaadinaya. Halkaa marka waxay culammadu ku baraarujinayaan waama aladiina istankafuu wastakbaruuna maxaa le can cibaadatihi fayucadibuhum cadaaban aliiman mu'liman huwa cadaabu naar walaa yajiduuna lahum, naftoodan u heli mahayaan weliyan, mid arrintooda asagu la wareego oo weli ka noqdo, mas-uul ka noqdo oo yadfacuhu difaaca cadaabkii canhum ka difaaca, walaa nasiiran, mid u garbeeyo u hiliyo yamnachuhum ayaga minhu cadaabkii difaaca ma helayaan. Oo markaa tafsiirkaas uu maxaa la hormariyey? Thawaabkii baa la hormariyey sheegay, waxaana la dabamariyey ciqaabkii. Sababtu waxay yidhaahdeen ciqaabkii ka sokow la ciqaabahayey maahane wax kale in loogu sii darahayo bay aayaddu tusinaysa. Ayaguna ciqaaba oo maxay yihiin? In marka hore ayagoo arkaya kuwii kale la abaal mariyo ay arkaan say u nicmoobaan, markaa kadib la ciqaabo waa uga daranta ayagoon kuwii kale arag in la ciqaabo. Horumarinta macnahaas ka muuqdaya.
Tafsiirkan marka uu kuugu fasiray jalaalku labadiiba soo isku mid ma noqon. Weliyan yadfacuhu canhum, cadaabkii ka difaaca, walaa nasiiran yamnacuhum minhu, cadaabkii ka difaaca, isku mid buu ka dhiga. Hada tafsiiru yu'adii ila takraar buu keenayaa bayna alkalimatayn. Falowlaa marka waxaa fiican maa qaalahu Abu Sacuud, wuxuu naskiisu muxuu ahaa? Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan yelii umuurahum, umuurtooda tawaliya, wayudabiru masaalixahum, masaalixdooda maamula. Qofku waxa qabta ama qaban waayo, soo qof markaa meel timaadid ma dhaho war bal aniga ii dhib warqadaha iyo bal aan fiirfiirsha carrada eh. Arrintaba cid tawalisoo gacanta la gasho ma helahayaan. Cid kastaaba nafsii buu leeyahay, xagga uga cararaya. Walaa nasiiran yansuruhum min Allahi tacaala wayujiihim min cadaabi, ka badbaadina ilmaha. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Markii Ilaahay xujada kusoo aroorshiye firqooyinkii o dhan, munaafiqiinta hor baa loo soo sheegay, kufaartii, yuhuuddii, nasaaradii soo kuli lama soo dhamayn, kullina shubhooyinkoodii laga jawaabay baa Ilaahay khitaabkii caam ka dhigay. Dadkii dhammaana waxaa Ilaahay ugu yeeray ila alictiraafi birisaalati Muxamedin la qirto calayhi salaatu wasalaam. Faqaala tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun xujatun min rabbikum calaykum, korkiina xujo inuu ku ah, wa huwa burhaankaasuna waa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waanzalnaa ilaykum, waxaana inii soo dejinay, intaan rasuulka inii soo marsiinay weeye eh, nuuran mubiinan, nuur mubiinan wax cadaynaya ama bayinan isagu cad, wahuwa alqur'aan. Faama aladiina aamanuu billaah, yacni fa minhum man aamana wa minhum man kafar, dadkii qolo gaalowday iyo qolo imaam. Faama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bihi, oo damiirkaa loo celiyo billaah ama bilqur'aani loo celiyo, fasayudkhiluhum fii raxmatihi, fii raxmatin baa Ilaahay gelin doonaa oo minhu, oo jannadii ah. Maxalkii oo jannada ahaa baa waxaa lagu magacaabay wixii isaga ku dhex sugnay naxariista ah. Wa fadlin, ziyaado, waa kii soo fasiro, yaziiduhu maa laa caynun ra'at, ka nadari ilaa wajhi lkariim la eego Ilaahay iyo wagayrihi min mawaahib iljanna. Wayahdiihim ilayhi siraatan dariiqan mustaqiiman, huwa diin lislaam. Yahdiihim siraadan taasu waxaa lagu nasbinayo, qolo waxay leeyihin hadaadii laba mafcuul bay qaataayo waa kii dambe. Qolo waxay leeyihiin maya, ficil baa la tadmiininayaayo, wayucarifuhum wuxuu barayaa siraatan mustaqiiman. Ilayhidiina halkee damiirku u noqonayaa? Fadligaa u dambaysa waa u noqon karaa. Wayahdiihim ilayhi baa Ilaahay u hanuuninayaa, fadligii baa Ilaahay u hanuuninayaa. Ama waxaa loo celin karaa ila Allah, oo markaas mudaaf baa lasoo qadirino, ilayhim ilaa thawaabihi wa jazaa'ihi baa Ilaahay u hanuuninaya. Siraadan buuna ugu hanuunaya, dariiqan mustaqiiman toosan, huwa diinu lislaam. Yastaftuunaka, subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.